Isla wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee caasimada ummadda Soomaaliyeed ayaan ku guda jirnay. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay baaritaan ku wado kiisas horleh oo la xidhiidha caabuqa COVID-19. Waryahayaga Cabdishakuur Shaashaah ayaa si toosa khadka ugu guda jira barnaamijka Hargalka RTN. Cabdishakuur, marka hore soo dhawow. Marka labaad, bal waxaad nooga warantaa xaaladda caabuqa COVID-19 magaalada Muqdisho, maxaa kasoo cusboonaaday?
Hargal wanaagsan, Naciima, hargal wanaagsan. Ugu horreyn, xaaladda guud ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa ah mid degan oo aad u wanaagsan. Dadkuna dee waxay aad u hadalhayaan halista caabuqa corona. Sida aad adiguba ka dhawaajisay, wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maalintii shalay ahayd sheegtay inay howlgelisay shaybaarka qaranka, lana keenay shaybaaro casri ah oo lagu baarayo ama lagu ogaanayo caabuqan corona si looga hortago. Maanta waxaa wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, xilli uu la hadlayay warbaahinta dowladda, waxa uu sheegay inay jiraan kiisas badan oo shaki looga qabo in markaasi caabuqa corona ama COVID-19 uu yahay ay jiraan, isla markaasina baaritaano ay marayaan, xilliyo dhowna la ogaan doono haddii ay qabaan cudurkan halista ah ee dilaaga iyo haddii kale, maadaama la keenay gudaha dalka, gaar ahaan Muqdisho, ogaan karo caabuqan cidda uu hayo. Waxaad mooddaa marka in la ogaan karaya hadda COVID-19-ka qofka uu durbaba ku dhaco, iyadoo markii hore ay jirtay caqabad ah in marka caabuqan qofka looga shakiyo ama calaamadaha lagu arko loo diro dalka dibaddiisa. Waxaa kaloo jiray in cisbitaallo ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimada dalka qaybtood ay sheegeen inay arkeen ama ay markaasi tageen bukaano wata qaar ka mid a calaamadaha COVID-19-ka oo qunfac badan, qandho iyo naqaska oo dadka ku xirma xilliyada qaar ay ka mid yihiin. Marka waxaasoo dhan ayaa laga gudbi karaa. Shaybaarkana waxa uu suuro gelinaya in qofka xanuunka haya in COVID-19 uu yahay, in xanuun kale uu yahay, durbaba la ogaado. Xaaladda guud ee magaaladana way wanaagsan tahay. Arrinta muhiimka la hadal hayo ayaa ah in caabuqan COVID-19 iyo sida dowladda Soomaaliya ay ula tacaalayso iyo suurtagalnimada ah in dhibaatooyinka waddamada qaar ee dunida iyo kuwa Africa ee uu ku yeeshay ee COVID-19-ka uusan ku yeelan ee Soomaaliya, oo aan ognahay bulshada ku nool in bulshooyinka kale adduunyadu ay wax badan uga duwan tahay dhinaca dhaqanka, oo ah in ay hoosta iska galaan, gacmaha iska salaamaan iyo arrimo kale oo badan. Marka Naciima, xaaladda COVID-19 ee Muqdisho waa sidaas. Waxaa suuragala in saacadaha soo socda wasaaraddu ay shaaciso inay jiraan kiisas caabuqan ah, laakiin inta hadda la xaqiijiyey waa tirada wasaaraddu ay sheegtay ee ugu dambeeyey qofkii gudaha Soomaaliya ama Muqdisho aan ka bixin ee caabuqan corona COVID-19 laga helay. Hargalo wanaagsan ayaan ku leeyahay, Naciima.
Wahagaag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa waryahayaga Cabdishakuur Shaashaah oo si toosa uga qayb qaadanaya barnaamijka Hargalka RTN oo ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaasina inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyay ee kasoo cusboonaaday caabuqa COVID-19, maadaama wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in baaritaan ay ku hayso kiisas horleh oo la xiriira caabuqa COVID-19.